Ninkan aad ujeedaan ooyaya baroranaya, naag baa Yurub keentay, ilmay u dhashay, ilmihii baa laysku afdhaafay. Ilmaha hay ila meesha Soomaaliya moodaa inuu suuqa iska galuu rabaa. Waar ilmahaaga kaala hayso, waan daaliyay, ceeb maaha. Adigu waa ninkii waa baxsaday. Wuxuu ila waa nin meel u caddahay, naag kalu guursaday, iyadii banaanka isaga tuurtay, banaanka bay bacdiisii siqun yar u dhigtay. Xariifkii sharciga maxkamad baa la isla maray. Waxaa la ilmaha naagta soo mayda kala dhamaan, ilmahaaga meel hebel ku booqo, warqad baa la siiyey, maalin hebel gabadha ilmaha halkaa keen, halkaa ha kaxaysto. Xariifkii gabadhii sow danaheeday gaadhayo. Waxaan isiri hooyo isku filaatay noqota. Nimanka hooyo isku filan ma ogolo moogti. Inay waash inuu waalo bay rabi, inuu waalo buu rabi oo yaa halkaa ooydo, ilmihiibaa halkaa baroor ilin oohin intaasu doonayay. Laakiin siduu rabay may noqon. Isagii baa ooyay bedelkeedii, isagii baa cabaaday, afufurtay. Xariifkani idabdaradiisa naag uu guursaday gaari kusoo qaatay, tii guursaday xariifadii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay unba gaarigii lacag dhigtay guriga. Indha adaga ayadoo gaariga ku jirtaa, waa taa tii hore tuu hadda qabay. Indha adeegiisa gaarigu kusoo ritaa, guriga lagu hogniikiya. Soo dhawow dhamaysay, soo dhawow dhamaysay, adigoo keliya keli ah. Laakiin muxuu ka helay? Adigoo keliya buu ka dhex arkay dee. Xariifadii waa duubtay, booliiskay ku dacweysay, waa ninkaan iga qabta. Xariifkii mar labaad uu soo noqday, intuu dharkii soo bedeshay, indha adeegiisa, haddana uu ka hordhiikiyey isagoo dhar cas xidhan. Tookadii dhar madow buu xidha mogti, dhar cas buu xidha. Adeer, waxaa la yidhi dhegeyso, sharciga waa lagaa celinaya. Maxkamad baa loo ballamiyey. Naagtaan maxaa kugu warwareejiyey? Maan sharci laydinkala marin? Inuu iyada waaluu rabay. Isagiibaa afka furtay: Ilaahay baan kugu dacweeyey, gaal baad iga dacweysay. Dar ma ogid miyaa waddanka naagaad kala tagteen ee bannaanka u saartay haddaad gurigeeda ka hor niikiso inaad dowlad dhan gurigeeda ka hor niikisay? Adeer, waddankan waxaa la yidhi ilmaha kow ah, waxaa ku xiga hooyada, waxaa ku xiga eyga, ninkaa ugu dambeeya eygaa kaa sharaf badan. Faarax, haddaa Yurub timaadid iyo qurbaha, eyga is sharaf, adigu sharaftaad beelaysaa. Xariifkii wuxuu ka baqay in Soomaaliya loo celiyo. Oohin buu afka furto. Waxaan arkaya dumar u niikinaya, nin ooyaya ma arki karno. Nin ooyaya muxuu iyada markii hore intuu naagtiisii hore u keenay, naagay iyada ka raacay uu ka doortayba gurigooda ugu hor niikiyeen walaa, oo gaari usoo ag dhigteen, oo ilka casay sharmaba iga hor daarteen. Wuu laqayaa baan ku yidhi, waa ooyayaa maaye, kor buu ooyayaa maaye, hoos buu ooyayaa. Xaliimo dhaadhici baan ku yidhi, tarxiil baan ku yidhi, Soomaaliya ku dhufo. Kaasoo kale waa la gamaa. Muxuu raadinaya walaa? De kibir. Adeer Faaraxow, adaa soo doontay riinka kaaraha ee ka xaxaabay baan ku yidhi. Ha ooyini, ha noo soo ooyin annaga, ha noo soo ooyin. Tii ilmaha ku hayday baa dayacday maya, adiga gaariga ku jirtaay beri u diyaar garow in sidaa lagugu horneekiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, ilaahay baa maad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxaan ilahay waxay taa ku wanaagsan haddaa caafimaad qabto waxaad tirahdaa alxamdulilah. Maantana waa jimce. Nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam ha lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan dhaho laba kelmadood. Labada kelmadoodaa laakiin dheeraa doonta insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Ayaantan waxaa la waday nin iyo naag ilma isku dhalay ee kala tegay, ee hadday kala tageenna asagii uu sameeyey wax qaldan. Qofta bini aadanka qaladkeeda waa inuu qaataa. Gabadhan waa kala tagteen, naag baa guursatay, guri kaleetaa samaysatay, waa dal doorsatay, waa baxday. Maxaa kugu soo celiyey hooyo la daalaadhacayso carruurtii aa uga tagtay? Waxaa la rabaa waxay tahay maskaxda inay shaqayso. Waa ku soo laabatay, taleebaawura naagtii ku soo qaaday, iriddii gabadhii ilmaha kuu haysay ee maskaxdeeda inaa ilaaliso lagaa rabay, aad maskaxdeeda inaad ku ciyaartay samaynaysaa. Waxaa samaysay inaa inta baabuur soo qaadatay, hees shidatay, ayadana shirka kuu fariisatay, meeshaas aad niikadaada ka daarato. Adeer, waa baxday, reer kalaa samaysatay, ilmaha iyo hooyadood gurigay ku nool yihiin. Haddaad wanaag ugu imaaweysay, maxaa ku hor keenay adoo ayada ku madaxa jebinaayo inaad naag inta shirka soo saarato ee kabacdina aad muustika ku daarato? Markay inta kaa dacwootana inaa inta soo oysa aad tiraahdid maahan Dulmiga adaa keenay. Maalinta albaabkaas ka baxday, haddaa wanaag ku imaan karti inaad wanaag ku imaato, haddii wanaagaa ku imaa weysana inaad aaggaasoo dhanba aa ga' ka siisaa lagaa raba ama aa u goysid. Waxaa la rabaa marka midda doqonta ah ee ayadoo gabar ay ninkan soo kala tageen ee ku raacday in uu baashi maxaa la dhahaya isi soo raacaan ee shirka inta u fariisato ay muustikada iyo niikada. Eedda waxaan leeyahay waa bahdilantah. Eedda waxaan leeyahay qalbadaa la'da. Eedda waxaan leeyahay naag buuxda ma tihid. Eedda waxaan ku leeyahay usha walaalkaa lagu dhufto gumadkiisa adoo kuu yaallaa. Eeddo war dhiga maqalo jiraa. Eedda berri adigana saasoo kaleetaa mid kale albaabkeeda inta lagu horbaakimo aa adna saas lagugu korniikihaa. Waxaa la rabaa waxay tahay qofkan walaalkaa ah markuu gar daran yahana u hiili, markii laga gardaran markuu laga gardaran yahana u hiili, markuu gar daran yahana ka hiili. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraa: "Waryaa, maskaxda maa dabka rabtaa? Gabadhaan sooma kala dhammaanin? Haa. Soo ilmo kuuma haysa? Haa. Hadde maxaa ka doonaynaa gurigeeda? Gurigaan leenahay, hadda gurigeena inaan ku ekaano waaye." Okay, adigii marka hadduu kaa diido waanada, uu ku yidhi hawaan baa aadaa, hadda aniga dhiiqa lugaha iima gelinaysid no kor bilisaadna kaba isma dheero. Gabadha islaameed gurigeeda aadi maa, ku raacina maa, baabuurna kuugu jiri maa, lugna kugu darsamaaye. Waxaa ka soo waxbaa iga siinin. Soomaali hore marka waxay u tiraahdaa: ama afeefaro lahaw ama adkaysimo damba lahaw. Adeer, haddii lagu dacweeyey adaa keensaday. Maxaad sida diini macamal guryaha islaameed ugu wareegaysaa bannaanka adoo arkaa indhahaad shantii yihiinaaba bannaanka u baxday? Sabab waxaas camal qalad waaye, qofta bini'aadamkaana qaladkeeda in la waxeeyo. Marka waxaan leeyahay labadooduba laba fayow maahan. Naagta la guursado dambe oo soo raacdo shirka fadhiso ee doqonta ah iyo doqonka kaleeto, maxaa la soo cabaadaysa? Soomaaliya sheegoysaaye, tuuladaa ka imaataa lagugu celiya haddii la rabo. Meeshaas asxaan kama helaysid. Waxaan idin leeyahay waxa nuucaan oo kaleeta ha la buufiyo, waxa dhaqanka xunoo nuucaan oo kaleetaana buudka ha lagula tunto. Adeer, waxaan leeyahay idinkama yeelayno inaad inta ka tagtaan haddana aad ku meyd garaacdaan. Ee haddana waxaa la yaabanaa naagta ninka xun naag kalaa soo xaraysanaysaba, heblaaye ninkeedii waaye keliya hayb usoo xaraysanayno. Naaw midaan wuxuu u tari waa adig kuuma taraayo, wuxuu ayada iyo ilmahan u qabo waa adi dhaaman ma dhalaysid. Soomaaliyey, cod dheer iyo cod gaaban intaba idinkula hadlayaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intay qusayso sii share garay, siina like garay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana leeyahay adeer, adaa meesha isdhigay, ooyin iyo cabaadna kaama saaraysee, aday kuu taallaa. Sidaas iyo nabadgelya, bye bye, insha Allah.